Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydu kala socotaan istuudowga dhexe ee telefishanka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga iyo dowladda dalka Denmark ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Prince Henrik oo ahaa odayga ama sayiga boqoradda hogaamisa dalka Denmark. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray shacbiga iyo boqortooyada dalka Denmark kadib geerida ku timi Prince Henrik oo ahaa sayiga ama odayga boqoradda dalka Denmark hogaamisa ee Boqorad Margaret. Dalka Denmark oo ah dal aynu xidhiidh dhow leenahay kana helno Somaliland ahaan kaalmooyin kala duwan oo ay ka mid tahay ta ay soo mariyaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund ee Midowda Yurub uu Somaliland ka caawiyo, iyo haddii ay noqoto ka ay soo mariyaan hay-adda Daniido oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Denmark, dhinaca mucaawimooyinka iyo kaalmooyinkana ka shaqaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu boqortooyada iyo dalka Denmark, gaar ahaan boqoradda dalkaasi, uga tacsiday geerida ku timi sayigeedii Prince Henrik oo da'diisu ahayd 83 jir ku geeriyooday dalkaas. Wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in shirkadda Somaliland Investment Company ay leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaasina ay sharciyeysan tahay kana shaqaynayso arrimaha horumarinta iyo maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkan inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo horumarinta maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkadda maalgashiga Somaliland, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid qaranka Somaliland leeyahay. Waxaanay tilmaameen in shirkadan dhismaheeda muddo 8 bilooda laga shaqaynayey, taasi oo wax weyn ka tari doonta dhinaca maalgashiga Somaliland. Wasiirada oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in shirkadan loo sameeyey si Somaliland ay ugu fududaato in maalgashi ay ka hesho beesha caalamka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad ayaa sharaxay muhiimadda shirkadaasi u leedahay qaranka Somaliland, waxaana ka mid hadalkiisii.
Shirkadda waxaa laga diiwaangeliyey Dubai International Financial Center, meesha la yidhaahdo ee shirkadaha waaweyn ee adduunka o dhan ka diiwaan gashadaan ayaynu ka diiwaan gashanay. Baahida keentay ama ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan Somaliland maadaama u baahan tahay investment, inay dunida la tacaamusho, bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay, waxaasoo dhan waxay nagu kaliftay oo looyaradii inagala shaqaynayey maalgashigii DP World, shirkad la yidhaahdo Simmons and Simmons, looyaradaas markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkaddaa furan karno oo wax badan fududayn karta oo facilitate garayn karta ama fududayn karta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Runtii markaasay shirkadaasi dhalatay in la sameeyo. Waxa la bilaabay 8 bilood ka hor meelahaasaa la bilaabay hawsheeda. Waqti bay qaadatay intay shirkaddu socotay ee kolba requirement bay leedahay marka siiladaa la iska diiwaangelinaya, requirementska ama waxyaabihii la doonayay sidii loo diiwaangeliyay. Shirkaddii waxay dhammaystirantay oo la approve gareeyey 6dii bisha February ayay soo baxday, markaas ay shirkad noqotay. Runtii shirkadaas waxa ugu badan ay naga caawin doontaa waxa weeyaan waa siday dunida ula tacaamuli lahayn. Shirkadda waxa iskale Somaliland. Somalilandna sidaad u ogtihiin, markay leedahay lacag, markay la xidhiidhaan, waxa u qaabilsan oo lacagta Somaliland khasnadu ah wasaaradda maaliyadda. Shirkadda waxaa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah. Shirkadda shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment. Investmentkaasi wax kale maahe, wasaaradda investmentka waxay kasoo gelaysaa xaggii facilitationka iyo waxyaabahaasay kasoo gelaysaa. Marka runtii waxaanu jecelnahay ummadda Somaliland inaan u bayaanino inay shirkadaas ay leedahay dowladda Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada shirkadani u leedahay qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay inay tahay mid fududaynaysa sidii ay Somaliland maalgashi u heli lahayd, maadaama uunu qaranka Somaliland ixtiraaf ka haysan beesha caalamka. Waxaa lagaga maarmaan noqday in la sameeyo shirkadaasi oo ah mid ay Somaliland leedahay. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Bahweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxa weeye kambanigan cusub ee loo yaqaano Somaliland Investment Company, kaasoo ujeedooyinka loo aasaasay ay tahay in aynu helno xarun caalami ah oo ganacsi oo adduunyada aynu ku wada shaqayno, qaab maalgashi hadday dalkeena tahay iyo haddii inaguba aan maal gashanayno Dubaya meelo kaleba, qaab abuuraya fududeynta suuqa xorta ah inaynu samaysano ayaa keentay, maadaama dalkeenna uu yahay dal aan la aqoonsanayn. Maxaan ku dhahday, adduunyaduna maanta la ogyahay qaabka lacayooga la yskugu diro inay adag tahay. Waxaa soo baxay adduunyada wax fara badan, hadday argagixiso tahay, hadday qaab kale tahay. Marka qaab kasta oo lacag laysku dirayo waa la adkeeyey. Marka arrimahaas dartood baa keentay war si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, adduunyadu qaab ay idinkula shaqayso oy Somaliland kula shaqayso oo Somaliland heshiisyada cusub ay la gashay DP World iyo dowladda Imaaraadka, transactionada ama dhacdooyinka maaliyadeed ee ka dhacaya, maxaan ku dhahayay, loo helo shirkaddaa samaysta. Shirkaddu waa shirkad dowladda Somaliland ay leedahay oo waxa weeye waa Somaliland Investment Company, 100% dowladda Somaliland baa leh. Waxaanay ku dhex jirtaa, ay ku dhex taallaa Dubai International Financial Center. Muddo 8 bilooda ayaa waxaa socday qaab nidaamka diiwaangelineedkeeda ayaa socday. Muddadaaba, maxaan ku dhahay, kolba meel bay soo gaadhaysay, laakiin waxay dhammaystirantay oo si buuxda loo ansixiyey 6da bisha labaad 2018-ka. Waxaa isweydiin mudan dadka ku jira ee boodhka ku jira, wax miyaa laga bedeli karaa, wax miyaa lagu dari karaa? Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, waxaanay leedahay sharci.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kormeer ku gaalabixiyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mustafe Ibraahim Ismaaciil Saacadaale ayaa warkan hayaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo kormeerkiisan ku wehelinayey maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo mas-uuliyiin kale ayaa qoreyn waxay ka bilaabeen howlaha kormeerkooda xarumaha kaydadka biyaha ee caasimadda, iyadoo goob kasta oo ay maraana uu halkaasi warbixin ku siinayey maareeyuhu wasiirka, wuxuuna uga warramay howlaha ballaadhan ee ka socda caasimadda iyo weliba mashruucan biyo ballaadhanta caasimadda halka uu marayo, taasoo maarayuhu sheegay in in badan ay u qabsoontay howlihii biyo ballaadhinta caasimadda ee mashruuca weyn ee ka imanayaan biyihiisu Geedeeble iyo dooxa Horahaadley. Waxaana warbixinihii maareeyaha Mr Maxamed Cali Daarood ka mid ahaa, iyadoo goob kasta uu maareeyuhu ku siinayey warbixin. Ayaa intaa kadib wasiirka, maareeya iyo mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen iyagoo dul maraya beebka weyn ee biyaha caasimadda keenaya, xarumaha laga keenaya biyaha iyo weliba xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble, iyadoo halkaana warbixin dheer oo ku saabsan siduu mashruucu u socdo, cidda kale howlgelisa, halka uu marayo iyo siday waxyihiinba oo halkaasi warbixin waadixa ama warbixin ballaaran ku siiyey maareeyaha wakaaladda wasiirka.
Halkan mashruucan iminka joogna waa mashruucii biyaha lagaga keenayey Geedeeble, xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku dhisay. Waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yani ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 oo mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay ahaayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah. Marka 24 ayaa iminka dhammaaday. Waxaa gacanta lagu sii hayaana waxa weeye waxay u dhiman yihiin waxa weeyaan laba iminka inta shaqadu ka socotaa.
Iyo dhowr xabo dabool ku dhiman yahay saroo kaleeta. Ka 24 ayaa runtii gebagebe ku dhow. Waxaan bilaabin hadda waa saddex pipekii 23 kilomitir ahaa. Maanta waxaa dhimanna wuxuu noqonayaa, waxaa harsan waxa weeyaan 900 mitir. Sidaad ogtahay, xarun cusub, mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee nooga socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar berkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitir ah. Afarta berkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, Ina Naxar, Ina Naxar, Masallaha, Singa Singaha. Saddexdaa berkadood iminka gebagabay ku dhow yihiin, saynu wada aragnay, waa dhammaad bishan afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baanu ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area ama Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhamayn doonto, ilaa 15 cisho ama bil ugu badnaan ay ka dhamayn doonto. Guud ahaan caasimadda waxaa u qorshaysan in loo dhiso sagaal berkadood. Afar waa mashruucan Coca-Cola Africa Foundation, shanna wuxuu qorshahooda yahay mashruuca Jarmalka, oo berkadahan iminka laga dhisay Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax waxaa biyaha siin doona berkadaha laga kala dhisi doono Malhal iyo Alhuda ee mashruuca Jarmalka aynu ka dhisi doono, oon insha Allah bismillahi kariim isagana dhowaan aynu bilaabi doono. Marka inta
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa waxa uu ku tilmaamay wax lagu farxo howlaha ballaadhan ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda ee ka imanaya Geed Deeble iyo Horahaadley, oo uu sheegay inuu maanta marayo halkii ugu wanaagsanayd, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta wakaaladda ugu horreeyo maarayahu iyo hay-adaha ka howlgelaya.
Mashruuca rasmiga ah ee aanu rabno in magaaladu biyaha ka cabto waa Geed Deeble. Wixii aanu maanta soo kormeeraynay oo dhan ee ku yaallay Maxamuud Haybe iyo degmadii kale Axmed Dhagax iyo kuwan aanu hadda taagannahay waa mashruuca aanu rabno inay biyaha magaaladu ka cabto ee viableka ee la taaban karo ee ka imanaya Geed Deeble. Mashruucan Geed Deeble waa mashruuc aanu isleenahay dhaqso ayuu dadka u waraabin doonaa, waana mashruuc ku filan.
Wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu mar labaad dibusax ku sameeyey hawsha biyo ballaarinta caasimadda iyo hawshii hore uga hadlay ee Xumba Weyne, waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka kuwan.
Waxaan idin sheegayaa, bal aan kala yaro caddeeyo, mashruucan Geed Deeble iyo Horhaadle iyo ka socda oo mashruuc viable oo shaqaynaya oo shaqooyinkii intii loogu talagalay si macno leh ay shaqadiisii u wada socoto. Waana mashruuc hadda biyaha wax weyn ka qabanaya Somaliland ee Hargeysa. Wakhtiga aanu isleenahay wuu soo gaadhayaana waa wakhti aad u dhow, waanuna tegi doonnaa goobta. Hadda taangiyadii biyaha loogu talagalayna waa kuwan hadda dhammaanaya. Arrinta Xubba Weynana waa taan hore uga hadlay oo halkeedii bay taagan tahay, aqoon ahaan iyo waxtar ahaan, iyo haddii brograam dambe la rabo in laga qabtana ciddii nagala shaqaynaysa diyaar.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo kor loogu qaadayo isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Go'aamadaas oo ay ka mid ahaayeen in kastamada cashuuraha qabta lagu qaban doono shilinka lacagta Somaliland, si kor loogu qaado isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, islamarkaana loo suuliyo sixir bararka.
Qaran kastaaba wuxuu ku faanaa, ku naaloodaa lacagta uu leeyahay. Waa astaanta labaad ee qaran uu leeyahay oo muwaadin lacagtaada isticmaal.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay go'aamo wasaaraddiisu ay qaaday, kaas oo looga gol leeyahay sidii shacbiga reer Somaliland ay u isticmaali lahaayeen shilinka lacagta Somaliland, iyadoo xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shacbiga reer Somaliland ay ugu baaqeen inay kor u qaadaan shilinka lacagta Somaliland si meesha ay uga baxdo sixir bararka dalka ka jira.
Dhammaan kastamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee ay ku yaalaan in ay lacagta cashuur bixiyayaasha lagu qabto cash, si Somaliland lacagteeda ay wax ugu cashuurato. Waa lacagta lagu cashuura halkee jeeg laga qaban jiray ayaa jeegagii aanu nidhay, jeegaga iyo shilinkaba waa laba lacagyow oo bangiga Somaliland leeyahay ama dowladda Somaliland ay leedahay, si aynu u abuurno jawi lacagteena aynu jecel nahay islamarkaana danaynayno.
Sida oo kale aan tusayno cashuur bixiyayaashu in ay cashuurta qof waliba uu ku bixiyo lacagta Somaliland ee noorka ah ama kaashka loo yaqaano. Waxa aan doonaynaa ummadda reer Somaliland, madax iyo shicibba, inay iska kaashadaan inay lacagtooda isticmaalaan. Qaran kastaaba wuxuu ku faanaa, ku naaloodaa lacagta uu leeyahay. Waa astaanta labaad ee qaran uu leeyahay. Waxa weeye ummadda reer Somaliland inay lacagtooda wax ku kala iibsadaan, ku kala gataan, isticmaalaan. Sariflayaashuna sida oo kale, maxaan ku dhahdaa, iyaguna ay u hoggaansamaan oo aanay samaynin humaag ah kolba inta qol madow laysla galo in lacagta qiimaheeda marka loo rogo doolarka la kiciyo, ay arrintaana ka waantoomaan. Dowladda Somaliland gacan bir ah ayay ku qabanaysaa haddii Alla yidhaahdo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, sarifka kicinaysa. Waan qaadkii waanu kordhinay, waxa la yidhaha capital flightka, lacagta adaga dalka ka baxaysa, waxyaabaha aan loo baahnayn ee ah unnecessary goodska af Ingiriiska loo yaqaano ee luxuryga ahna, iyagana waan kusoo rogaynaa cashuuro adag haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan doonaynaa in shicib iyo dowladba arrintan layska kaashado. Saxaafadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama waxay ka mid tahay xisbiga afraad ee dal leeyahay, inay idinkuna qeyb libaaxle ka qaadataan.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tababar u soo gebagabeeyey macallimiin wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa warka faahfaahintiisa haya.
Tababarkan oo soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu u socday muddo 3 sano ah xubnaha macalimiin oo tiradoodu dhan tahay 170 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Cabdi Xasan, oo tilmaamay in wasaaraddu muddo dheer ay gacanta ku haysay tirada macalimiinta maanta halkan fadhiya.
Sidaan wada ognahay, tobabarkan maanta inoo dhammaaday, shalay tole imtixaankiisii aad gasheen ee ugu dambeeyey, wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2015-kii, isagoo ka kala bilaabmay markaasi laba goobood, labadaasoo kale ahaa gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale gobolka Togdheer, magaalada Burco. Macalimiinta gobolada galbeedka waxa lagu tababari jiray xarunta, maxaanku dhahay, gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Macalimiinta gobolada barigana waxaa lagu tababari jiray Togdheer. Tirada guud ee macalimiinta runtii waxay ahaayeen 170. 170-kii waxaan filayaa waxaa fadhiistay 165. Runtii tababarkani, saa wada ognahay, wuxuu isugu jiray afar level. Ujeeddada guudna waxay ahayd in tayada macalimiinta dugsiyada hoose dhexe wax lagaga bedelo.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa isna tilmaamay in tababarka macalimiintu uu wax weyn ka tarayo in ardayda la qiimeeyo, islamarkaasina ardaydu ay noqdaan qaar taya leh imtixaanka iyo macalimiintuna ay ka mid yihiin dhadhaarada qiimeynta ardayga.
Wax walba waxa saloo ah cadaalad iyo Alla ka cabsi. Ittaqi llaaha xaysa maa kunta wattabicu sayi'atu lxasana tamxuhaa wakhaaliqu nnaas bikhuluqin xasan. Macalinka intaa haddaynu ka helno, wallaahi suma wallaahi, waxa weeye inaan wax wasaaradda waxbarashada ka xumaanaya aanuu jirin. Inaad meeshaad joogtaan bay Ilaahay ka baqdaan.
Cabdinaasir oo ka tirsan saraakiisha NRC ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay in macalimiinta ay tababarto, islamarkaasina ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku taageerayaan horumarinta tayada waxbarashada macalimiinta.
Tababarkan wuxuu qayb ka ahaa kolley qorshayaasha wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa mashruuca horumarinta cilmiga oo ay fangareeyaan Midowga Yurub, islamarkaana ay fuliyaan hay-adaha CARE, NRC iyo Save the Children, islamarkaana ay wasaaraddu lead ka tahay ama ay hogaamiso.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, iyo xubno ka mid a macalimiintii tababarkaasi qaadanaya ayaa iyana ka warramay sida tababarkan ay u arkaan iyo dadaalada ay gelin doonaan in ardayda ay kula noqdaan aqoontii la baray. Agaasimaha dugsiyada waxbarashada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Raxmo Ibraahim Gadiid, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa kula dardaarantay macalimiinta inay ku dadaalaan in aqoonta la baray ay gaadhsiiyaan daayartii ay ka yimaadeen.
Horta intan.
Halkan joogtahay maaha macallimiintii oo dhammaystiran. Waxaan odhan karnaa waa percentage yar inta u baahan tababarka macallimiinta ee dalka, ee weliba dugsiyada hoose dhexe. Tayada waxbarashadu waa macalinka iyo manhajka, sababtoo ah macallinkii haddaynaan haynin oon kursigii fasalkii dhisnoon, kuraastii dhigno, oon qalabkii wax walba la dhammaystiro oo la qurxiyo, oo macallinkii aanu tababarnayn ama aanaan gunno u haynin, waxa loo waxaynu quruxdaas ay noo taraysaa ma jirto.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa tilmaamay in wasaaraddu culays fara badan ay saarayso in kor loo qaado aqoonta macalimiinta si loo helo tayo waxbarasho oo dhammaystiran.
Idinku iminka dee muddo 3 sanadoodaa si kastaba waqti kastaba ha noqotee uun tababare laydinsoo siinayey, waqti iyo dadaal baa idinku baxay. Waxaan rajaynaynaa inaad isbeddel muujisaan, ilaan idinku haddeer tababarkii qaybtiinni soo qaadate, macallimiinta inta kale hadhay intooda la tababari karo ayaa tababarna gelinaya. Kuliyadaynu dhisaynaa halkan Hargeysa mid baa dhammaystiran, insha Allahu mid kalenu rajaynaynaa inaynu meelaha bariga iyo meel ka dhisno si tirada deg deg loo dedejiyo. Waxaa to tababarka macallimiinta waxaa laydinka rajaynaya marka inaad muujisaan isbeddel magaalooyinka aad tegaysaan iyo iskuullada aad ka dhigtaan, in isbeddel ka muuqdo oo sidii hore wax iska beddelaan, oo markaa macallimiinta inta kalena dee la tababaro ayaanu idinka rajaynayna oo ay idinka muuqato. Dabagal baa laydinku samayn doonaa si loo ogaado waxa uu idin kordhiyey iyo waxa uu idinka bedelay tababarkii. Ma aha in laydin odhanayo fantashiru dee halkaa tababar baa dhammaysteen, nin walba tuuladaadii iskaga noqo iyo magaaladaadii oo aan halkaas arrintu ku dhammaanayso. Iminka waxay ka dambaysa waxaynu geli doonaa kormeer, dabagal, in lala socdo in wixii idinka dhimanna markaa dib laydinkaga kordhiyo.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.